Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel walba joogtiin, soo dhadhawaada. Subaxnimo wanaagsan intay subax u tahay, inta kalena waxaan rajeynayaa inay wada caafimaad qabaan. Intaas haddaan uga tilaabsado video aan iisoo diyaariyey qaabka uu yahay, insha Allah hadeertaana gudagelaynaa. Please, haddii aad noogu cusubtahay, maxaa kaloo sameynaysaa? Channelka subscribe noo saar, like-na dheh si dad badan ay noogu soo xirmaan, share-na ku qabo asxaabtaada, u share garey wixii fikradaadana hoos nagula soo wadaag. Intaas haddaan uga tilaabsano, insha Allah saak waxaan ka hadleynaa cabitaan wax badan caruurta ka taraayo, weliba ilmaha sanadkooda u dhexeeya. Ilmaha yaryar waa la siiyaa 6da bilood, laakiin maanta diiradda waxaa noo saaran caruurta 3da sano ka kore ilaa iyo 10 sano. Ma fahamtiin, gabdho? Cabitaankan soo tijaabiya, ka sheekeen ma lahan. Waa cabitaan caruurta lafahooda, jismigooda kaala arka dhigaa. Xitaa ilmaha haddaysan cunto kaa cuneynin, asaga hadaa u shiidid oo aa dhowr mar aad siidid, xitaa cunto kale kaagama baahno, ilaa wax yaryar ayaga ee dalbadan aad siidid maahane. Run ahaantii dad badan aan la share gareeyay aad bay uga heleen. Adinkana maanta ii suura gashay in aan ila share gareeyo biidnillaahi alkariim. Mar walbo waxaad jeceshihiin waxyaabaha caruurtiina wax u taraayo in halkan aan igula wadaago si aad u sameysataan. Anigana ballan waxaan iiga qaaday wax walbo aan isdhihi karo walaalaha waxbay ka faa'iidayaan halkan inaan igu soo gudbiyo si aad wax uga faa'iidaan. Gabar walbo oo nagu soo biiri doonto iyo gabar walbo nala joogtay, waxaan rajeynayaa wax badan channelkan inuu ka taro oo qaabka ilmaha waxsiintooda, qaabka ilmaha cuntooyinkooda, qaabka ilmaha cabitaanoodkooda dhammaan loogu sameeyo, wax badan inay ka faa'iidaan ayaan rajeynayaa. Waa sababta aan isku xilqaamay, aan isku iri walaalaha waxyaabo badan ayay u baahan yihiin. Badanaana waxyaabaha aan igu soo bandhigo arrinkan sidaas ayaa number one ka ah inaad garateen ayaan rajeynayaa. Waxyaabo badan oo aan iisoo dhigay aada uga hesheen, qaar natiijooyin wanaagsan iiga soo sheegay ayaa jiro oo dhaheen, "Maasha Allah abaa, Ilaahay ajir xasanaad ha kaa siiyo, wax wanaagsanaa noo soo sheegtay." Waxaanay leeyahay adinkana Ilaahay subxaana watacaala hana iga dhigo kuwo markay dadaalaan dadaalkooda miro dhal wanaagsan uu yeesho, caruurtana Ilaahay subxaana watacaala uu ugu saqiro qaabka ay rabaan oo wanaaga ugu jiro. Intaas haddaan ka tilaabsado, videoga ayaan gudagelaynaa. Gabdha, videogan saan ii sheegay wuxuu quseeyaa caruurta jiraan 3da sano ilaa iyo 10ka sano. Wixii ka koray xitaa waa la sii karaa, laakiin aniga waxaan usoo qaatay waxay tahay ilmaha intaas markay ku jiraan aad bay u dhib badan yihiin cunto siintooda, hadday ahaa lahaayeen wax kaleeto. Marka cabitaan aad siidid aad bay u dhib badan yihiin, waayo waa arkay caruur badan oo ayagana sidoo kaleeto, hooyooyin badan oo haysatana waan arkay. Marka waxaan jeclaystay oo mar walba ilmaha yaryar aan usoo qaadanayo waa wax aniga igu dhacay, wax waxay aheeto aan khibrad u leeyahay, wax dad kaleeto ila wadaageen dhammaan. Insha Allah biidnillaah waxaan rajeynayaa in aan iska haqabtirno qaabka ani ugu guuleystana adinkana aa ugu guuleysataan biidnillaahi alkariim. Horta gabdho, midaan ii sheegayo waxay tahay sokorta caruurta ka yareeya. Ma rabtaa cunugaaga cunug appetite-ka kaa cuno inuu noqdo? Kaa cuno kulaa appetite-ka u furan ayaan ka wadaa, cafwan, hadalka xitaa wuu iga kala lumayaa. Cunug appetite-ka u furan oo kaala arag ah oo waxaa siideed maasha Allah ku noqdo, ma rabtaa inuu noqdo? Ilmahaaga cabitaanada seekada ah ama adag ama haddii kaleeto kaala aragga ugu dadaal. Mar walba aa cunugaaga sokorta aad ka yareysid, waa mar cunugaaga koriimihiisa uu saxmo. Markastana waxyaabaha dabiiciga ah macaanka sii kara carabka ilmaha oo dhadhan wanaagsan sii kara, taste wanaagsan sii karo aa loogu dadaalaa, si waxa aad u sameynayda dhaxalgal ay u noqdaan oo wax wanaagsan ilmihii soo jiito, mar walba ay ku yiraahdaan, "Hooyo, noo sameey, kanaa rabnaa, cabitaankaanaa rabnaa ama cuntadaanaa rabnaa," ay ku dhahaan. Waxa aad u sameynaysid ka dhig wax tayo leh oo wanaagsan Cunuga uu ka maqsuudo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, uu ku yiraahdo, "Hooyo, waa mahadsan tahay, ajir Allah kaa siiyo." Walaa ilmaha markii maasha Allah wax macaan loo sameeyo way kuu duceynayaan, ma fahamteen? Caruurtiinan wax wanaagsan bara insha Allah gabdho. Haddaa gudagalno fiidiyoga, intaas talooyin ay iga ahayd. Waxaad soo qaadanaysaa xabad cambe ah. Markaas adiga mar walba ana qiyaasta inta kuu joogto ayaa mar walba cabiranaysaa. Caruurta aad u sameyneysid ayaad ka qayb qaadanaysaa. Xabad cambaa soo qaadane. Mooska waxaa soo dooranay midka tushtushta yeesha oo bisil oo kala dhacay oo kala araga ah oo jaalaha yelowga, maasha Allah ha noqda, soo qaadanay hal xabo ah. Waxaa kaleeto soo qaadanaysaa caano, caanaha firiishka ah ama haddii kale caano booro ayaa soo qasanaysaa. Biyaha dhanba waxaad ka dhigaysaa aad ku qaseydid caano boorahaas ama caanaha firiishka ah ayaad ka dhigay. Hal bakeeri ama hal galaas oo caano nooca doontid ah ay soo qaadanay. Waxaa soo qaadanaysaa makiinada cabitaanka, waa ku shubeysaa xabada cambaha qolofka ka bixda oo aad jarjarto soo nadiifisay ayaa ku dareysaa. Hal xabo moos kala dhacay ah oo maasha Allah kaala arag ah ayaa ku daree. Malab yaraa soo qaadanaysaa, waa ku dare oo hal qaada ah. Malab hadaad haysan laa mushkila. Intaas ayaad waxaa isugu sameynaysaa. Timiraa ku darsan kartaa oo adi shan xabo camal haddii macaan aa rabtid, ilmaha macaan zaaid u rabtid, shan xabo timir ah ugu dare. Haddii aadan rabin sidiisa ayaa ku siinaysaa, waayo mooska waa macaan maasha Allah ah. Markuu bisil yahay asagaa sokor ah, cambaha markuu bisil yahay asagaa sokor ah. Gabdha, cambaha dhanaanka manii dirin yaa, cambaha bisil oo waxaan ii diray yelowga ah, asagana maasha Allah oo aadka u bisil oo kaala araga ah sida kuwaan meeshan iiga muuqdo. Cabitaanka intaasaa uga dhigay waa cambihii, waa mooskii oo bisil iyo cambahoo bisil aad soo dhaqday, aad soo jarjartay iyo hal galaas oo ah caano. Intaasaa isku shubee, waa shiidaysaa. Markaa shiidid cunugaaga koob qurxoon oo ilmaha weelasha qurxoon waxay ka qayb qaadanaysaa inay wax kaa cunaan ayay uga qayb qaadanaysaa. Markasto cunugaaga wax qurxoon aa wax ka siidid ku siidid, kaala arag maasha Allah, wuu kaa cunaya ama wuu kaa cabaya. Weel qurxoon ama koob qurxoon ama haddii kaleeto waxaa ugu shubeysaa wuxuu ka heli karo bis waa u miire, waa ugu shubeysaa, waa u siine, waa siinaysaa cunuga. Walaahi kaala arag maasha Allah. Cabitaankan borotiin uu leeyahay cambaha. Waxyaabaha badanaa waxaa loo adeegsadaa gabdho oo ilmaha lagu kobciyo, xitaa dadka waaweyn markay cayil oo kaleeto ay rabaan way isku cayliyaan oo faad badan ay ka raadiyaan. Marka alaabtan ka war doona, alaabtan alaab maasha Allah isku tumata kaala araga waaye oo waxba aan laga qaban karin, weliba dhinaca caruurta maasha Allah. Caruurta cunto diidka ah aan waxba kaa cuneynin, alaabtan sii ku tijaabi. Wixii hal mar waxba ma kuu tarayaan, kuwad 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 waa arkaysaa natiijadooda. Waan iisoo wadaa insha Allah biidnillaah afaaro kaleeto aa ka heshiiyiin hadduu Ilaahay idmo oo kaala arag ah oo ilmaha aad ka maqsuudi doontaan qaabka ay wax badan iga tiri doonaan xagga koriimada caruurta. Waxaan hadda aan iisoo geliyay cabitaanka aan iisoo geliyay haddana maasha Allah ka sheekeen malahan, wax badan kuu qabanaya haddii hooyo aad tahay. Haddii hooyo aada ahayn maalin baa noqon doontaa. Sii share gareey, walaalaha kale u share gareey aad la jeceshahay muuqaalkan inuu wax badan uu ka taro, iyo gabdhaha asxaabtaada ah caruurta haysto u share gareey, waayo markaa u share gareysid walaashaa wax badan ayaa u qabatay gabarey. Kuwa nala jooga oo caruurta leh ayagana maasha Allah wayba ka faa'iidayaan oo waaba dad igu xiran. Waxaan leeyahay qaabka quruxda badan ay igu soo biirteen iyo saa iila joogtaan asxaabteydii hore iyo kuwa hadda igu soo biiri doono, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qiyaas ma lahan. Waxaan iiga codsanayaa like badan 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 inaa ii saartaan. Qof walba oo daawanaya like la igu qabo, walaal, like iigu qabo si dad badan ay iigu soo xirmaan. Muhiim jiddan ay ii tahay like badan, wax badan ay iga caawinaysaa. Share-na dheh, gambaleelkana furo, subscribe haddaa igu caawisid wax badan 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 ayaa iga faa'iideysaa. Meeshan waa meel markasta hooyada murugeysan farxad ugu.